Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo tixgelinta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn ee aad inoogu xirantihiin oo aad u garab taagantihiin janalka. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin caalamka daafiisa. Maanta codsi weeyaan weyn, haddii aad janal ku cusub tahay, si aynu u gaarno 100,000, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad uga qayb qaadatid inuu janalka 100,000 uu gaaro. Waad ku mahadsan tahay. Videoga la garay sina share garay, asxaab badan la wadaaga, gacanta saara, dhankiina naga qurxiya. Annagana wax walbo update ah ama waxyaabihii ugu dambeeyey ee markaasi aan helno waan idinla wadaagi doonaa. Maanta mawduuca inoo wado waa uu ka xiisa iyo xamaasad badan yahay intii hore. Waa gabadha Rayaan Bajaaj, aktarad weeyaanba, aktarad weeyaanba Rayaan. Sida aynu ognahayba, waxa ay safaro kala duwan ku tagtay intii ay kala maqnaayeen Qamar Suugaani, oo weli ay su-aali ka taagan tahay kala maqnaanshiyahooda, inay kala tageen iyo inaysan kala tegin. Arrin badan ayaan idinkaga hayaa, balse waxaanu doonayaa Muqdisho inay ku kulmi rabaan. Maxaa ka jiro? Maxayse tahay sababta ay u dooratay inay Muqdisho ay ku kulmaan, iyadoo markaasi heli karaysay Nairobi inay ku kulmaan? Horta waxaan doonayaa inaan video idinla wadaago laba arrin ay u tagtay. Arrin ka mid a afkeeda ka qiran doontaa, arrinka kaleetana anigaan kaaga hayo xog anaan kula wadaagi doono. Hayga degdegin ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Muqdisho maxay wadamada kale uga duwan tahay mataqaano? Isbaandhay South Africa lagama hela, America lagama hela, Kenya lagama hela, meesha waa laga helaa. Aad iyo aad reer Muqdisho qalbiga idinka salaamayaa. Insha Allahu tacaala dee xarun cusubna idin furaa on the way. Dukaan hadda saas loo yaabo waa idin furaaya oo fitamiinada niila keenaya oo bodyga, faceka, meel walbaa ku iri waa laysku yaabaa, soo yaaca.
Sida aad soo aragtayba, hadafka ugu weyn ee number one-ka u ah ee Qamar iyo ay doonayaan Rayaan waa inay ku kulmaan magaalada Muqdisho, oo weliba ay dadka qaar iyada aadka ugu dhow dhow ay leeyihiin waxa ayba doonayaanba inay ku noolaadaan Xamar, ay Rayaan usoo bedelato Xamar, maadaama ay maanta uur leedahay, uurkeedana uu sii cuslaanayo. Waxa ay dooratay inay ku noolaato Muqdisho si ay naacawda iyo waxyaabaha kale ee markaasi ay u baahan tahay ee dhandhanaanka ah ay u hesho. Waxayna ku qasbanaatay inay Muqdisho ka hergeliso meel iyada ay ku samaysato business oo ay markaasi ay ku noolaato. Intaasi kadibna waxa ay markaasi si guud u wada hadleen iyada iyo Qamar, oo runtii maalmahaniba meelba mar luqunta loo gelinayo ama loo saarinayo oo lalahaa hebel ay heblaaya ayuu la kulmay, heblaaya ayay jecel yihiin, jaceylkiisa cusub ee Qamar iyo waxyaabo qaar la mid ah. Inta badan waxa ay afkeeda ka sheegi jirtay in iyadii Qamar aysan weli kala dhammaan, iska warhayaan, markaasina ay isla ogaayeen inay ka tago oo ay uu tago meesha. Marka dad intooda badan dadku waxa ay isweydiinayaan maxay tahay sababta ay Muqdisho ugu dooratay inay kula noolaato, iyadoo markaasi inta badan nolosheedii ku nooleed Nairobi. Waxaa taasi aan kaaga jawaabayaa in ay markii ugu dambeysay ay soo kala tagayeen Qamar, uu markaasi ay yacni dad badani u arkayeen meesha in ay tahay meel oo ka dhibaato sheegtay, laguna taagay. Yacni taagitaanka lagu taagayay may ahayn taagitaan oo iyada ay uu sheegay inay taagtay, laakiin waxa ay ahayd reer Nairobi in uu markaasi uu ku gafay, sida ay hadalka markaasi macnihiisu uu yahay. Sidaas darteedna aysan suurtagal u ahayn inuu ku noolaado amaba uu ku laabto magaalada Nairobi mar haddii uusan weji u dhiganin. Marka sidaas darteed waxa ay aada isugu raaceen ama ay isla qaateen inay ku noolaadaan ama ay noloshoodii ka wada dhistaan Muqdisho, halkaasina ay wax walbo ay u baahan yihiin ay ka sameyn karaan ama ay ka heli karaan. Taasina waxa ay noqotay go-aan ay isku fahmaan. Kadibna iyada ayaa markaa waxa ay sameysay inay iyada horumarto oo ay tagto Muqdisho, kadibna ay meeshaasi ka hergeliso goob ganacsi oo markaasi ay noloshooda ku hagaajiyaan. Halkeeda kale Nairobi iyo waxyaabaheeda kale businesska ay ku haysatana sidiisa ayuu usii socon doonaa oo ma noqon doono mid lasoo wada kansalo oo isugu soo ururto magaalada Muqdisho. Si kastoo ay ahaataba, mucaashaqiintani waqtigoodii ugu wanaagsanaa waxa ay ku qaateen Nairobi. Isla Nairobi waxa ay mar labaad ku qaateen waqtigii ugu adkaa ee markaasi nolol ahaan soo maro lamaanahani.
Inta badan dadka waxa ay isweydiiyaan waxyaabaha keeni kara inay mar walbo ay lacagteeda ku faantaarto Rayaan Bajaaj. Iyadana waxa ay aaminsan tahayba ama ay sheegtaaba lacagta sababta ay u abuureysaba inay tahay inay ku raaxaysato, qaybtaasina ay u aragto inay caddaan ilaaliyaan amaba dad amaba diyaarad dusheeda ay ku dhigato. Waxa ay u aragtaaba inay tahayba ahdaafta ugu waaweyn ee markaasi ay lacagta u abuuranaysay, waayo waxa ay in badan sheegtay ama ay ku celcelisay lacagta haddii aysan ku gaarsiin karayn meesha aad adigu doonaysid inaysan naba ahayn lacag markaasi aad leedahay. Si kastoo ay ahaataba, dadka intooda badan waxa ay la yaaban yihiin nolosha Rayaan Bajaaj oo ogaanshiyaha dadka ay inta badan ogaayeen nolosheeda halka ay kasoo bilowday iyo maanta halka ay taagan tahay. Waxa ayna mar walba kusoo celcelisaa inay adduunyada tahay meel isbedbedel badan, shalayna sida ay ahayd ay maanta sida ay tahay ay ku ilowsan tahay, sidaas darteedna aysan u baahnayn inay marnaba xasuusaheeda iyo qalbigeeda ay ka tirto nolosha hore ay soo martay. Waxa ay mar ay wareysi bixinaysay ee sheegtay haddii ay yacni la weydiiyey haddii ay markaasi ay nolosha ay soo martay ay wax lagu caayo ay noqoto, markaas maxay u arki lahayd iyo aragtideed maxay tahay? Waxa ayna ku jawaabtay inay tahay nolosha meesha ugu horeysa ee basicalka ahayd ee soo dhistay iyada. Waxa ayna sheegtay inay duruufo badan oo adag ay soo martay, taasina ay kaliftay inay noqoto qof karti leh oo horumarka iyo nolosheedii siday wax uga bedeli lahayd in badan kasoo baratay in ay soo dhibaatooto. Waxa la isweydiin kara ayaa waxa ay tahay, hadda haddii ay taasi dhacday oo ay go'aansadeen inay ku wada noolaadaan magaalada Muqdisho, Qamar miyuu fanka gebi ahaanba isaga guurayaa oo fanka waa uu ka baxayaa, mise waa uu ku dhex sugnaanayaa oo waxa ay markaasi ay yacni ay wadan doonaan labadooda nolol oo aanan ahayn kuwa isku xiran, maadaama isagana uu yahay fanaan, iyadana ay tahay qof ganacsato oo markaasi laakiin jecel inuu Qamar dhinaceeda kasoo muuqdo 24-ka saac? Waynu arki doonaa waxa kasoo baxo, laakiin talooyinka inta badan aan dadka lamaanaha social media isticmaalana aan siiyo waxa ay tahay in aynan noloshoodii qaaska ahayd ee mar walba ka mid dhigin nolosha caamka ah ee social mediaha. Waxa aad ogaataan, noloshu waa ay kala baxsan tahay, midna adiga ayay qaas kuu tahay, midna waa mid ay dadka dhan kula wadaagi karaan haddii aad adiguba la jeclaato. Taasi darteed marka waxaa loo baahan yahay inaad mar walba maskaxdaada ay u shaqayso sida ugu wanaagsan, aysan u shaqayn si cawaj ah. Waxa aad haysato oo farxad ah adiga ayaa iska leh oo Ilaahay ku makansiiyey, gacantaadana soo geliyey. Marka taasi darteed qasab ma ahan inaad dadka oo dhan ay ogaadaan maalintaasi xaaladda aad ku sugan tahay, noloshaada sida ay tahay iyo sida aad markaasi u doonaysid inaad u maarayso waqtigaasi aad taagan tahay. Mar walba waxaan idin leeyahay, reer Siryacaad, waxyaabaha ugu dambeeyay waan idinla wadaagi doonaa haddii uu Ilaahay idmo waxa ay kula tahay, laakiin adiga oo aanan gaf qof u gafaynin, aragtidaada sida ay tahay waad nala wadaagi kartaa xagga commentiga. Muuqaalkana like gareeya oo sii share gareeya, asxaab badanna la wadaaga oo gaarsiiya inta ay markay dhacayso in aan muuqaalkani mid xiga amaba ka duwan inta aan ku kulmi doonana. Dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino iyo nooli kulante.